Oboon xamar an ii
Waa iska kaftamaynaa, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raadinayaa.
Wallahi la dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore daay tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balasanaynaa no.
Istaagaa karideen aniyo meesha cuntaa tuulada.
Wallahi billahi tallahi.
Aysa ugu wacaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa walaa, xaggaa iskugu dhidhiibanaa.
Barafkaboodka hadda saas waa loo raadinayaa 700 lagu siinaa.
$700 lagu bixinaya wallah.
Haddii aa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hidhe.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Toosaa lagugu soo diraa ama cash gacanta laga
Saaxiibyaal, kulanti wacan wanaagsanna kheyrtii daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii muu ka soo dhowaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Malyuun Raaja iyo sidoo kale Alaska oo xiray Gariiqaan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa codad sir ah ee soo dhowaada. Haddiise ay taa booqashada kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dadweyne ugu gaaro muuqaalka. Soo dhowaada. Marka Malyuun Raaja iyo sidoo kale Alaska ayaa laga helay codad sir ah ayagoo ku maadeysanaya Gariiqaan, ayagoona sheegayna inay xireen ee jeelka ay dhigeen aysanna soo daynayn, ayadoona dadka badana ay lahaayeen waxaa xiray Gariiqaan Daahir Calasow. Bal marka hore la daawo codadkan sirta. Adiguse maxay kula tahay? Maxayse isku haystaan ayay kula tahay? Bal marka hore muuqaalkan ila daawo, adiguse horaahdaada qaybta hoose commenti ku soo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Oboon xamar an ii
Waa iska kaftamaynaa, fiiri. Ninkaan hadda hala dhaafo, ninkaan wuxuu raadinayaa.
Wallahi la dhaafaynin niyo ninkaaneeto, wallahi oo bilaa oo tala tookadii hore daay tookada ma badaynayo khaniiska.
Ninkaan waa balasanaynaa no.
Istaagaa karideen aniyo meesha cuntaa tuulada.
Wallahi billahi tallahi.
Aysa ugu wacaya 700 si la ii siiyo. Please take it back.
Waa isku dhidhiibanaa walaa, xaggaa iskugu dhidhiibanaa.
Barafkaboodka hadda saas waa loo raadinayaa 700 lagu siinaa.
$700 lagu bixinaya wallah.
Haddii aa soo sheegtaa.
Haa.
Macquul baa hidhe.
Qof derbi kasoo booda haddaa adreskiisa iyo meesha uu joogo aa sheegto, brother, oo guriga intii loogu tago lasoo helo, $700 aa helaysaa, brother, oo check.
Haa.
Toosaa lagugu soo diraa ama cash gacanta laga
Okay, laakiin process u socda isaga waa hadda process u socda, okay waa.
Ya.
Process u socda.
But it doesn't matter, niyo, ninkaan wax process u socdo ma laha, niyo. Fuck no wax.
Tiin waa idin wada salaamay. Naciima walaashay, walaahi bilaa kuleysa ina adeer dulmiga laygu wada waa ujeedaa. Muxsinoo, horta hore maadaama qolkaaga uu yahay qolka oo jaaifada ay ka dhacday, horta hore aadaa kaaga mahad celinaya maadaama aa iga raaligelisay. Horta horeeto nima yaho, ani qof walbo aa og aniga qadiida meesha iga mareyso maanta. Lacagna ani iska daa in la isiiyey, anaa lacag bixiya, anaa deeq bixise ah, ma fahantay? $700 libaax ka badan bay goysaa, libaax iyo hal diyaaraday goysaa siduu Muxsin sheegaye. Ani horta horeeto Gariiqaan meesha uga aalo walaaltinimadeena, wanaaga naga dhexeeyo, saa u garab istaagay, hal maalin kamaana maqnaanin garabkiisa, ma fahantay? Horta hore rag waxaa jiro ani aa soo ciilay oo ani iga banaan baxaayo oo isku dayay inay wax kasta igu sameeyaan, wax kasta iga keenaan. Aniga saa hore idinkugu sheegay, ani naag lugta meesha dhigaysa ogaa ahay, ma fahanteen? Wax kasta isku daydeen, laakiin maanta maxaa lasoo orodeen? Cod aa lasoo orodeen. Walba cod haddaa keenaysiin, codka inaa soo dhamaystirtaanay ahayd, codka inaa soo jarjartaan ma ahayd. Codka midna cunto cunaa, midna cunto ma cuno, waxyaalaha isku soo aad-aadisan. Horta wax naag tolkeeda lagu nacsii kara ma ihi, ma fahanti? Wax kastaa igu samaysiina, naagta tolkeeda xabadka u qaraacanayso oo maalin alla keena garab istaagaysaa noqonaya. Ha isdiinina naagtaa media ka saar, naagtaa naag media ka baxaysa ma aha, naagtaa naag fare laga haayo ma aha. Meeshaa waa soo taagnaanaya, waa igu waalanaysiin, waa igu khafiifaysiin, waa iga mudaharaadaysiin, waa iga oynaysiin, waa iska oy kartiin because waxaa iga bedeli kartiin ma laho. Aniga iska daa ciwaankayga, xataa ishiin intaa ka boqo aa ciwaano kaleeta soo cabaystaa ka dheelaa. Marka nimayahow, ani waxaa maanta liigu soo celcelisay saanaya dadkii soo wacwacay hay soo waccelina kolkiina. Marka Muxsinow aboowe, iska daa ani nimankayta iska mali maqlaa. Ah.
Aniga iska daaya, nima kale waxa iga qaadi waayaan baa kuwa aniga dad ii xiga inta lacag la siiyaa waxaa la dhahayaa milyuun cod looga ani maxay iga keeni karaan? Siduu wiilka sheegaya, ani dadkaa la hadlaya dadaa isku hubo waaye, ma fahanti? Dad walaalaheeya waaye, laakiin qaar waxaa iska jiro iska baahan oo iska ciilan oo lacag haddii la siiyo oo walaashood wax kasta ku iibsanayo oo isku dayaya inay walaashood, maxaa la dhahaa, ani naag la bahdili kara mi ihi. Aniga sida caadiga ninka meesha anito oo iska waalaya ani soo ciilay. Aniga nin hadduu fare iga haayana, aniga shalay intaa fagaaraha soo istaagaa waxaa ku dhahay, "Adeer, waxaa haysid meeshaan keen, maxaa loo ooynaysaa? Maxaa luuqida intaa usoo geshid cuntee dhaca?" Xirta shiiqa wuu ogyahay, Naciimo Joker way ogtaa xilliga cuntada la bixinaya. Aniga Minnesota maba deganeenbo. Marka maxaa wax kastaa la isku dayay, sharcigaygaa la keenay, wax kastaa la keenay, wax laiga qaadi kara bale. Meeshaa waa soo taagnaanaya, naag reer Xaaji Saleebaana ahay, saasaa goosaa iskugu haystaa, qof wax iga bedeli karana ma jirto. Hadalkan intaasa uga baxay.
Acuudu, war waa cibaadaysatay Malyuun Raajayna armacan. Hadal waa kii hore, hadalna waa dhammaysay. Bulshada halkaa joogtana markhaati waxay ka yihiin 700 iyo ka badan inaad meeshaan ka dirtay oo level 40 ku gaartay. Gabar 700 u baahana inaadan ahayn. Codkaasna dad ilmaadeeradaya oo soo jarjaray oo wax familayda ka dhexeeyaan ay jiraan. Arrintaasna anugu odaygii hogaamiye Daarooda waxaan caddaynayaa gabadhaas inaysan ceeb lahayn. Alaska ninkaasoo maanta gacantu iga dhacdayna, ugaas aduguna raalli noqo. Maantay dee codkaas ay soo gaaray oo horey baan ka shiday, deg deg baa xoogaa igu jiray. Adna boqorad baa tahay inadeer. Bulshada halkaa joogtana markhaati waxay ka yihiin garyaqaan inaad level 40 lacagta ugu badan asaga aad u dirto, garab iyo gaashaan u haydeen, oo markii ugu dambaysaba aad u ciyaaraysa adugu iyo reer Xaji Saleebaanba. Marka arrintaas waa been abuur. Dadkaad ciishayna waanu aragnay, media way qabsadeen. Wallaahi 70 jira Telegram moderatorka ayuu oynayaan arkayo, aad u qaylinaya. Idinka iyo gabdhuhu xifaaltama, gabadhaasna waa idinka laandheeraysanta. Reer Xaaji Saleebaanna waxaan bogaaday meeshaan inay cadaawad badan abuurteen. Dadba gabdhihii baa lala xifaaltamaya intuu maqan yahay libaaxoodii. Libaaxoodina waa soo baxaya. Garyaqaana rijaal waa nin raga weeye oo dadkana wax iska oran jiray, gabdhihiisna garabka saaran jiray. Hadda gabdhihii baa lala xifaaltamaya, laakiin garyaqaan mar dhow waa imaanaya insha Allah. Telegram baa dib loogu laabanaya. Wabillahi tawfiiq, ana ka bax.
No, hal su-aal ma ku weydiin karaa? Ma gabadha Malyuun su-aal ma weydiin karaa? Malyuun, codadkan xaggee ka imaadeen? Xoogaa explanation noo kor istaag, wax yar sharaxaada meesha.
Horta codadka intaa sii dhexgela, horta wiilkan Alaska Boy asigana waa asna sida caadiga rag badan buu soo ciilay. Marka waxaan isku dayayaa meeshaan in giftarada reer Xaaji Saleymaan la kala dilo. War anaga dhiigeena waa laisku dhaqaa, meelaa ku kala hareena ma laho, ma fahanti? Geerileena kala reebi karto. Waa soo taagnaanaynaa meeshaana, ka xabad ridanaynaa. Qaarna dee dad badan horta mar dhow qalbada jabaysaa oo maxkamado sanad sanad oo next year oo maxkamad leeyahay. Mar dhow horta qalbiyo dhaxaa way jabayaan, libaaxa idin wada ciilano wuu idin soo noqonayaa, because anaa iga dhex aragtiin intaa asiga dad waxaa jira xataa qolal isku xiri jiro oo markii asiga la xiray oo hadda aniga maxaa la dhahaa igu naqsbaxayo oo aniga iga raadinayo wax. War aniga waxa iga qaadi kartiin ma laho. Wiilkan Alaska Boyna waa wiil clean ah. Wuxuu asigana, maxaa la dhahaa, codkaaneeto meesha la wada sheekeysana, codad laisku soo jarjaray oo laisku keenkeenay oo qaar lasoo habeeyey. Aniga Alaska Boy waxay nooga qaadi kartiin malaha, ma fahantay? Nin WhatsApp nala joogay oo adduunka horta Ilaah waxaa ugu daro qof tolkaaga markii laguu soo adeegsado inta xoolo la siiyo, kaasaaba horta dadka ugu liito. Meeshaan hadalka hadduu wada keeni lahaa maanta nin ragaa u arki lahaa, laakiin hadal inta isku soo dardaro, laisku soo kabkabay oo wax laiskugu soo waxwaxeeyey, cidaa wax uga qaadi kartiin ma lehe. Ordaanimayo seexda, hurdo la-aan aa idinku dhacday, ilaa Facebook ilaa YouTube aa ordaysin. Maxaa aniga iga qaadi kartiin? Waxaa iga qaadi kartiin malo. Anigoo gabar reer Xaaji Saleebaana baa niman raga qaar ciilay. Maxay iga bedeli karaan? Waxay iga bedeli karaan ma laha.
Maasha Allah, inaad macaanta guulayso, sharaf iyo karaamo. Waxa waaye weligaana waa ku ogsoonayn inaa walaalkaa garab taagan tahay. Ninkaas in adeerkeena na insha Allah banaanka waa imaan doonaa, waxna ma ka hadlaabayaan. Dee annaga iyo Nimca Joker iyo Sirdoonka iyo dee reer Minneapolis waan kula nahay, waanu ku ognahay qof sharaf badan oo karaamo badan inaad tahay, walaalkeed garab taagan. Waxna 700 bay qaadata iyo milyanisaa ku bixisa, ma garata? Marka warkaas looma dhutinayo, sharaf iyo karaamaan ku leenahay.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa? Ereyaha qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan.